Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahey qaaliga channelka ku xiran, meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiya Cabdullaahi, channelka daawanaysa waa Sacduush Cooking Channel. Oo kareen intaa ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo. Haddaan nala joogi jirta, soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Videoga hadduu kusoo gaaraan, like ta ka iloobin. Insha Allah maanta waxaan noo wadaa rooti oo aan si kale u qasi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka u jeedin, waxaan haysto waa laba xabo oo ukuna, galaas caano oo qandaca iyo hal xabo moosa. Burkaan haystana waa 4 galaas. Marka insha Allah waxaan rabaa kale qalaadada cabitaanka lagu shiido inaan kusoo shiido mooska iyo labada xabo ukunta iyo caanaha. Intaas insha Allah waan soo shiidana. Markaan diyaarsado aan idin kusoo laabanaya insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabi, waa kanaa, waan soo shiiday, hadda diyaar uu noo yahay. Waa ujeediin siduu u diyaarsan yahay. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsanaynaa hal koob oo sokora. Macaanka inta qiyaasta adiga aad jeceshaha ka dhiganaysaa, aniga laakiin hal koob hadda ku darsaday. Intaana rabo haddana inaan si fiican iskugu qaso. Waxaan kaloo ku daro waa hayl. Waxaan ku darsanayaa qalka cad, wax badan kuma daraayo. Furkiisaan ku dara hal fur. Waxaan kaloo hadda ku darsanaynaa waa leebato, hal qaad oo leebato eh. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waa baking, isagana qaado buuxda maahan, waa qaadada afkeeda hore. Cusbo yarna waan ku daray, wax yar oo cusbo ah kusoo daray. Marka intaan xoogaa yar isku qaseynaa, kadib burkii noo diyaarsanaa aan ku xasheynaa Ilaaha idmo. Burka kaskas yar aan ugu darsanaynaa. Waa kan asxaabi, markaan soo dhameeyey si fiican aan usoo xashay. Saliidda marka hore kuma darin, laakiin marka aan qaso cajiinka isku kay dhex galay, aan saliidda kaskas yar aan ugu darsaday. Marka sidaa rabtid waa yeelan kartaa, marka hore waa ku darsan kartaa, markaa xashiisna waa ku darsan kartaa, wax mushkilad ma lahan. Waa kana hadda waxaan sugaynaa ilaa uu nooga soo qamiiro. Asxaabi, wuu noo soo qamiiray insha Allah. Hadda waan kuuskuusanaynaa, nala socda. Waa ujeediin asxaabteyda, waan soo wada kuuskuusay dhammaan, intaasoo noqday. Hadda waxaan suubinayaa wax yar aan qamiirinaa ilaa iyo 10 daqiiqo kale. 10 daqiiqo kadib aan fidinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Burkana aad uu jilcan yahay. Burkaas markuu jilcan yahay, maasha Allah, rooti qurux badan kaaga soo baxaayo. Gacanta xitaa waa ku fidsan kartaa. Marka waa fidinaynaa, fidis aad u khafiif ayna ma rabno. Fidis yaroo qiyaasaan fidinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana kasha kuma xoojinayay. Waa duubeynaa marka. Waa kana, wax dhib badan maba ahanba. Kulley saana kusoo wadeynaa. Asxaabay, waa kanaa laba saxan aan kasoo kala dhigay. Hadda waxaan sugaynaa ilaa uu nooga qamiro 30 daqiiqo kale. Insha Allah markuu noo qamiro aan gelinaynaa foornada. Asxaabi, waa kanaa 30 daqiiqa soo qamiiriyey. Foornadan hadda waa diyaarsaday. Marka insha Allah ukuntii aan korka marinaynaa. Wax yaroo waxaan kusoo daray sacfaraana. Haddaad jeceshahay caano booro waa ku darsan kartaa. Aniga hadda sacfaraan aan kusoo daray. Marka kulligood waa wada marinayaa. Foornadan waa iisii kululaanay insha Allah foornadan gelinaynaa. Kulli markaa wada mariyo foornadan wada gelinayaa. Yani waxaan ka wada hal hal saxana loo gelinaa. Labada saxan mise wada gelinaya. Haddaad jeceshahay sisina kor ka saaran kartaa amba xabad sawdo. Laakiin aan hadda maba rabo inaan kor wax ka saaro. Sisin waxaas inaan ugu firdhiyo ma rabo. Ukunta markaan mariyo foornadan gelinayaa.
Waa kan asxaabey, foornada markuu kasoo baxay saan uu kusoo baxay, maasha Allah. Food colorka wuxuu kaa caawinayaa inuu kalar qurux badan oo kuu sameeyo. Caanahana waa ku darsan kartaa, caano bora xitaa naftigiisa waa lagu daraa. Marka maasha Allah, rootigeeni maanta saan uu kusoo baxay. Asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku noolaada. Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.